Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeenna waa kii 15aad ee ka mida kitaabkii Almuntakhab min axaadiidi alaadaabi waalakhlaaq, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiidka 59aad. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: almustashaaru, qofka lala tashaday, mu'tamanun, waa qof la aaminay. Mar haddii qof walaalka ee muslim uu kula tashado, laba waxyaalood labaduba meesha way imaanayaan. Kow, waa qof caqligiisii iyo wixii laabtiisii iyo ubucdiisii iyo gudihiisa ku jiray kuu soo bandhigoo kaala tashaday. Waxay ka turjumaysaa inuu kuu kalsoon yahay, inuu ku jecel yahay, inuu kugu tuhmahayo oo isleeyahay qofkaa caqli iyo ra'yi iyo waxgaradnimo iyo wanaag baad uga baxsanaysa, inuu aaminsan yahay wixii uu kaala tashaday hadday wax siraya waxaa yihiin inaad u ilaalinaysa. Intuba hadday sidaa tahay, horta waa lagu aaminay, ogow. Mar haddii lagu aaminay, taladaa lagugu aaminay, waxay aaminaaddu keenaysay qofka asagaa kula dhaqa. Maalan hadduu ku yidhaahdo: niyow, halkaa dukaan baan rabaa, halkaana dukaan kala laygu sheegay, igula tali labadaa dukaan midkee ii doori lahayd? Oo labada dukaan mid ka mida adigu aada rabtid baa tira: armaayo kanaf ma leh, kastan fiican ma leh, kaa kala aad. Oo kii fiicnaa taladana uu kaa weydiiyey aad ka leexisay, ma tihid qof aamin oo fiican, danaystaad tahay. Laba reer xididtood hadduu kaala tashado, labadaa reer baa gabadha u joogaan, ana guurdoon baana, ama gabadhii ay tidhaahdo: laba reer baa raggoodii isoo doonay, ana guurjoog baanu, inaan guursadaan rabaa, ila tali. Odayada dangooniyaa ka leedahay oo aad tidhahda: kuwaasna ha u dhowaan, kuwaasna ha u dhowaan, aniga anaa labadaba waxay kuu qaban lahay kuu qabanaya. Qof taladii lagula tashaday daacad ka noqday ma tihi. Marka qofkaa walaalkaay wixii Ilaahay kugu ogyahay ee daacadnimo ah oo aad is leedahay way u khayr badan tahay adduunkiisa iyo aakhiradiisaba kula tahay. Halkaa waxaad dareemaysaa in dadka lala tashaday wanaagga ay leedahay. Nin odayaa wuxuu ii sheegay, aabbahay baa wuxuu igu yidhi, buu yidhi, maandhow, markaad wax samaynaysa dadka la tasho, kuwa noolla la tasho, kuwa dhintayna la tasho. Markaasaa waxaan ku yidhi: aabe, kuwa nool la garayay oo wixii haddaan isleeyahay waxbay kugu dhaaman waa la tashan, kuwa dhintay see ula tashadaa? Waxaad dhegadhegaysaa oo u kuurgashaabiyo dhaqankoodii, wixii dhaqan ee wanaagsanaayee dadkaa dhintay ay lahaayeen waa tala ay ku siiyeen qaada buy, wixii dhaqanoo xunoo ay lahaayeenna waa talo ay ku khasaareena ka leexa ugu yidhi. Saasaan ka wadaabiy kuwa dhintayna la tasho, laakiin waxaan kaaga digayaa tala la'aan iska ilaali. Tala ku nool noqo, ma tala guuraa mise waa tabar guuraabay Soomaalidu yidhaah. Awooddaad markaa haysa keliya haddaad fiirso tirahda tabartaydaan guurahaya, waxaa laga yaabaa cidlo inaad ku banjartid. Laakiin wux hadday tahay wax tala ah oo la isla fiiriyey oo laga tashaday oo la rogrogay, waxay u badan tahay in lagu guulaysto. Qur-aankeennii baana Allah ku sheegay: wa amruhum shuuraa baynahum. Arrinkooda marka la fiirsho waa wada tashi dhexdooda. Washaawirhum fil amri, arrinka kala tashaa Nebi Maxamedow. Marka la tashiga dadka maskaxdooda in la maalayo oo wax fiican ogow. Sharxulghariib: almustashaar alladii kan weeye tatlubu aad ka codsanaysay minhu xaggiisa almashuurata, la talin, waa ruuxaad leedahay ila tali. Waalmashuuratu iyo walistishaaratu labadaasna hiya talabu tawjiihi, waa hagid inaad codsatid in lagu hago fi ra'yi, xagga ra'yiga, fii maa shayga yacridu u soo banbaxaya lil insaani insaanko min alumuuri arrimo ah, arrimaha ku imaanaya oo la soo gudboonaanaya. Dadkuu isleeyahay way kugu dhaamaan inuu yidhahda: arrinkan maxaad iga tawjiihinaysaa, igaga hagaysa? Mu'tamanu waxa weeye, yacni amiinun, waa ruux lagu aaminay fii maa shayga xaggiisa yus'alu la weydiinaya canhu xaggiisa oo min alumuuri arrimaha la weydiinaya waa lagu aaminay. Min fawaa'id alxadiid: kow.
Almustashaaru, qofka lala tashanayo, mustashaarku waa qofka lala tashanayo, amiinun, waa ruux lagu aaminay, fii maa yus'alu, waxa la weydiinaya, canhu, xaggiisa, oo min al umuuri, arrimaha waxa la weydiinayo arrima. Falaa yenbaqii, ma habboona, an yakhuuna, inuu khiyaano, almustashiira, ruuxa la tashanaya, bikitmaani maslaxatihi, dantiisa inuu ka qariyo. Ruuxii walaalkaa yahaa ee qalbiga kuu furay ee samaha iyo wanaagga kaa rabay ee walaalow ku yidhi wax ku soo biday, inaad khiyaantid ma bannaana. Aw il ishaarati, ama inuu kula taliyo, calayhi, dushiisa, bididdihaa, waxa maslaxadiisaa wax ka soo horjeeda. Aw nashri sirihi, ama sirtiisa inuu baahiyo, baynanaasi, dadka dhexdooda. Qof baa kuu imaanahaya, wax siruu ku weydiinaya. Mararka qaarkood dadka qaar baad arkaysaa, waxaa laga yaabaa intuu masaajidka kugu dhex yimaado waxbuu kaala tashanaya, ku weydiinaya. Markaasaa laga yaaba inuu ku yidhaahdo, waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo, si hoosena inaad igu hadashid baan rabaa, aan laga kaa maqal. Ku weydiinahayaa, waa kuu kalsoon yahay, waxbuu ku bidahayaa, geesuhuu iska fiirinahayaa, wuxuu rabaa inuu kula wadaagana in laga maqlo ma rabo. Dayib, wixii noocaas ahaa marka dadka haddaad ku dhex baahaysid, maya. Labo, bil istishaarati, la tashiga ayuu yudiifu ku darayaa alcaaqilu, qofka caqliga ahi, ilaa ra'yihi, aragtidiisa, aaraa'a hayrihi, asaga cid aan ahayn aragtidooda, oo min alculamaa'i, aqoon-yahanka, iyo walxukamaa'i, dadka murtida la'ah. Dad waxaa jira Ilaahay ku mannaystay ra'yi sadiid doostoosan, weliba dadka cibaadada badan oo salaatuleylka tukado, oo xaaraanta ka indhalaabo, oo xalaasha quuto. Dadka noocaasa inta badan taladoodu guul bay horseeda, taladoodu guul bay horseeda. Lianna ara'ya, talada, alfadda ee keli ah, rubbamaa zalla, inuu sarmaseegtoodo oo simbiraxdaa dhici karta. Waalcaqla, caqliga, alfarda ee keligiisana, rubamaa dalla, inuu dhumaa dhacda. Caqligaaga keliya haddii lagugu dayn lahaa waa dumi lahaa. Ra'yigaaga oo keliya haddaad ku socon lahaydna waxbaa si kaa noqon lahaa. Laakiin walaalahaaga muslimiinta markaad tidhahda hebelow ila tali, sida Ilaahay kugu ogyaho daacadda ah waa inaad ku talaysid. Saddex, tutlabu, waxaa laga codsanayaa, almashuuratu, la talinta, min dawilcilmi, dadka aqoonta u saaxiibka ah, iyo walcaqli, garaadka caqliga, iyo walfikri, fikradda alsaxiixi ee wanaagsan, iyo walru'yati, aragtida, alxasanati ee wanaagsan. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay cilmi meel la fadhiyaan, aqoon-yahan yihiin, laakiin xoogaa maangaab u yahay. Waa dhici karta Ilaahay qof aan caqli badnayn inuu cilmi ku shubo. Mid aqoontu ku yar tahayna way dhici kartaa Ilaahay inuu siiyo caqli aad u tiro badan. Haddii qof labadiiba Ilaahay isugu daray aad heshid, oo cilmi leh oo caqli leh oo garad leh, waa muhim. Adiga laftirkaaguna waxaad ka fakartaa arrinka qofka aad kala tashanaysid, masaladaa aad kala tashanaysid, qofku khibrad inuu u leeyahay. Qof aan dhaqaale wax ka aqoon haddaad tira dhaqaalaan kala tashanahay, dee waxba kuu kordhin maayo. Midaan dadka dabeecadooda iyo duntooda iyo dhaqankooda iyo kala aqoon haddaad tidhahdid dad aan wax la wadaagi rabaan kala tashanahaya, dee dadkaba ma yaqaan, waxba kugu biirin maayo. Qofku marka cilmi iyo caqli iyo aragti wanaagsan iyo fikrad saxa waxa inuu ka haysto, arrimahaasaa habboon. Dadka noocaasa waa lala tashadaa, lagumana khasaara insha Allah. Baabka 27aad, baabka 27aad, baabu raxmati waashafaqati. Baaburaxmati, naxariistii ayuu u baabyahay, iyo washafaqati, turitaanka. Yaa loo turaya? Uunka alloo dhan baa loo turaya. Can inucmaan ibni Bashiirin waxaa laga wariyey. Nucmaan waa saxaabi, aabbihina waa saxaabi, hooyadina waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisi baa wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: mathalulmu'miniina, mu'miniinta tusaalahooda, fii tawaadihim, isjeclidooda, isjacaylkooda, wa taraaxumihim, iyo isu naxariisashadooda, iyo wa tacaatufihim, isu turidooda. Waa saddex masalo: tawaadihim, taraaxumihim, tacaatufihim. Mathalu ljasadi, waa sida hal jiir oo kale. Idaa goortii ishtakaa uu xanuunsado minhaa jirkaa xaggiisa cudwun, hal xubin, hal xubin oo jirkaagaa markii xanuun kaa qabto, tadaacaa waxaa isugu yeeranaya lahu asaga saa'iruljasadi, jirka intiisa kale, bisahari, soo jeediyo, walxummaa iyo qandho.
Can Jariir ibni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yarxamu u naxariisan maayo allaahu alleh man ruuxa laa yarxamu aan u naxariisan annaasa dadka. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa: man laa yarxaminnaasa, dadka qofka aan u naxariisan, laa yarxamuhu llaahu, ilaahay uma naxariisto, ama laa yarxam u naxariisan maayo hu asaga allaahu alle. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abalqaasim, Qaasim aabbihi, waa nebigeenna sala allahu calayh wasalam, wiilashiisu Ibraahiim iyo Cabdullaahi iyo waxay ahaayeen iyo Qaasim. Marka kunya ahaan waxaa la odhan jiray Abulqaasim. Yaquulu asagoo le: laa tunsacu lagama siibo alraxmatu naxariista ilaa min shaqiyin, ruux bacow ah oo ayaan daran mooyaane. Ruuxii ayaan daran ruuxa unbaa naxariista laga siiba. Saddexda xadiidka waxay ku dul wareegayaan. Kan koowaad wuxuu tilmaamayaa saddex eray oo cajiib badan: tawaad iyo taraaxum iyo tacaatuf. Waa tafaaculoo labada dhinac ka imaanaya, kanina kanuu u naxariisan, kanina kanuu u naxariisan, kanu kanuu u turaya, asna kan kalaa u turaya, kani kan ayuu jecel yahay, kana jacaylku waa jacayl labada dhinac ka imaanaya, naxariis labada dhinac ka imaanaysa, turitaan labada dhinac ka imaanaysa. Mu'miniinta marka waxay la mid yihiin hal jir oo kale. Jirkaaga haddii laga yaabo ilig inuu ku xanuunayo, waxaa laga yaabaa 12-ka caawa inaadan seexan. Ishu hadday ku xanuunayso, waayirada iyo xididadoo dhan inay ku kacaan oo ku sakaraadaan. Ciddi haddii laga hayo, meeshii odhan jireen hebel wuxuu la seexan waayey maciil sokeeyuu qabaa mise ciddi hoosteed baa xanuunaysa. Ciddi hadday ku xanuunaysa seexan mayse. Waa hagaag. Waxaa la mida walaalkaaga muslimka ah, waxa wanaaggiisaa waa inaad ku faraxdid oo horumarkiisa aadan ka xumaan. Waxaa meesha ka baxaya xasidnimadii. Waxaa kaleeto waxa asaga dhibee soo gaaraya, laynta la laynayo iyo gumaadka la gumaadayo iyo barakicinta la barakicinayo iyo garnaylada iyo gantaallada loo adeegsanayo, walaalahaaga muslimiinta waa inay ku damqayso oo ku xanuujinayso. Wixii horumaroo ay gaaraan waa inay ku farxad gelinayso. Halka qofoo walaalkaaya ee xanuunsan ee isbitaalka ku jiraaye, dar Ilaahay iyo islaamnimo waa inaad ugu danqanayso, ugu xanuunsan tahay. Ka warran hadduu yahay mid kula dhashay, midaad dhashay, mid ku dhalay, waxa weeye mid xaq kugu leh hadduu yahay, kaba sii daranba. Marka dad noocaasoo nebigeennii Moxamed ahaayee la inoo soo diray, badbaadadeennana loo soo diray, uu ku tilmaamay inay yihiin waa dad isku mid ah baynu nahay. Bal waxaad fiiraysaa marka dhaqankeenna maanta iyo sida nebigeennu inala rabay sala allahu calayhi wasalam. Dad isu naxariisanaya, isu danqanaya, isku dhiiga, isku dhaqana, isleeh, farxaddoodu ay kan kale farxad u tahay, horumarkiisu horumar u tahay baa nebigu inala rabaa. Innagana waxaa laga yaabaa saaka haddii lagu weydiiyo waryaa cadow kuu ah, reerka deegaan ahaan aad isu xigtaa, inaad tirahdo cadow aan reer hebel ahay miyaan leenahay? Waa reer aad waagiyal kala dhacdee oo aan caqli iyo cilmi midna ku salaysnayn ama dakana idinkala gashay. Cadowgaagu waa kaas. Laakiin cadowgii Ilaahay iyo cadowgii rasuulka iyo cadowgii mu'miniinta waa loo kala ordaya, waa la kala xigsanaya. Ilahna wuxuu le: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda. Dowladaha aanu saaxiibka nahay, dowladaha arrimaha yaga taageera, waxa laguu sheegayo waa kuwa lugooyadaada ka shaqaynayaba, kuwaasaa saaxiiba lala yahay, sirta lala wadaagahaya, wax laysla ulaaqanaya. Walaalahaga muslimiintana waxaa laga yaabaa inay kugu shaabadaysan tahay cadow wey. Marka mawaasiintii sharcigo dhan waa khaldantay. Xadiidka labaad wuxuu tilmaamay uunkaa alloo dadka hee adduunkaa jooga qofkaan u naxariisan, asagana alla u naxariisan maayo. Waa isku xidhan yihiin. Haddaad rabtid naxariis Ilaahay, adugu naxariiso. Haddii naxariis lagaa waayo, Ilaahay kuu naxariisan maayo. Masaladaa ku talagal. Waayo xadiidka dambea caddeeya. Kan hore wuxuu caddeeyey qofkaan naxariisan looma naxariisto. Kan dambena wuxuu caddaynayaa yaa naxariisan. Horta naxariista yaa ka taga? Qof shaqi ah oo bacow ah oo ayaan daran oo Ilaahay agtiisa aan nasiib ku lahayn, qofkaasaa qalbigiisa naxariista laga siiba. Haddaad isku aragtay naxariis darro, ilmahaagaadan u naxariisanayn, oo ooridaada iyo xaaskaagaadan u naxariisanayn, oo aabba iyo hooyaadan u naxariisanayn, oo ehel iyo caa'ilo iyo aqriba aadan u naxariisanayn, oo islaamka iyo muslimiinta dhibka haysta aadan u naxariisanayn, oo masaakiinta iyo dadka curyaamada ah meesha jooga aadan u naxariisanayn, naxariis la'aan haddaad isku aragtid, Laba waxyaalood adna ku talagal. Kow, adduun iyo aakharaba bacow inaad tahay Ilaahay agtiisa haddaan Alla ku badbaadin. Labo, naxariista Ilaahay inaad adiguna ka qatanaanaysa. Wax ka daranna lama arko Allihii ku abuurtay naxariistiisa inaad weydo. Sharxulqariib. Tawaadihim min almawaddati ayaa laga keenay, wahiya almaxaba, waa jacayl. Wa huwa isaguna min baabi atafaaculi, waa isla samayn baabkii, alladii kaasoo yastadcii u yeeranaya ishtiraaka aljamaacati, kooxi inay isla wadaagto, fii asli lficli, ficilka asalkiisa. Tawaad, taraaxum, tafaaculkaas wuxuu keenayaa shayga meesha yaalla wax la isla wadaagee hal dhinac keliya aan ka imaanayn inuu yahay. Wakadalika sidaa waxaa la mid ah altaraaxumu waaltacaatufu. Waalmuraadu, ujeeddada bitawaadihim laga leeyahay, tawaasuluhum, waa xiriirkooda, aljaalibu ee soo jiidaya, lilmaxabbati, jacaylka, sida katasaawuri, isa soo booqashadoo kale, walaalkaaga muslimka inaad soo booqatid, waatahaadi, wax isu hadiyeyntaoo kaleeto, iyo wanaxwi daalika, intaa wixii la mid a. Wax yar inaad walaalkaa muslima u keento, xabad nacnacan Allah ka dhigo, waa qadarin nooc ka mid a. Laakiin haddii lagu keeno tira ciyaal baad imoodaan, ciyaal xafadeed baa imood, markaa nacnac ii keenaysa, nacnacaan iyo yaraantiisa ha fiirina, waxaad fiirisaa inuu yahay qofkaani qof isa soo xilqaamay. Waxaa dhici karta intaas inuu heli karaba oo kiina walaala iga qabo, waa hadiyad, ka guddoon. Haddaadan xataa adigu isticmaalin oo ciyaal ahayn, ciyaalka sii, qof kaloo raba sii. Taraaxumihim alraxmatu alriqatu, waa jileeca, iyo walra'fatu, dhimrinta. Waalmuraadu, ujeeddaduna, an yarxama, waa inuu u naxariisto, bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale. Maxaa la isugu naxariisan? Min ajli ukhuwati aliimaani, iimaanka walaalnimadiisa darteed. Laa lishayin, wax kale maya, aakhare ee kale. Laa lishayin, shay maya, aakhare ee kale. Wax kale isugu naxariisan maaya. Maalan darisnimo iyo ganacsi ka dhaxeeya iyo abaal hore oo uu galay, intuba way fiicanta in la isugu naxariisto. Laakiin xadiidku wuxuu ka hadlayaa waxa isku xiraya dadkaanu isugu naxariisanayaan asal waxaa islaamnimada inay tahay. Tacaatufihim, alcadfu macnaahu almaylu, waa leexasho. Haaniya cidfihi, Qur-aanka waatan Alla ku sheegay, luquntu laabaya, waa leexin. Iyo walshafaqatu, dhimrin. Walmuraadu, ujeeddaduna, icaanatu bacdihim, qaarkood u kaalmayntiisa weeye, bacdan qaarka kale, qaarba qaarka kale inuu taageero oo u kaalmeeyo. Qaar baa laga yaabaa haddaad tidhaahdid meel kale qofkaasu wax ku bixiyo, Eshiya iyo ceel buu ka qoday haddaad tidhaahdid, waxaa laga yaabaa muxuu Eshiya wax uga qodaya, Soomaaliya muu ka qodo? Oo hadduu Eshiya walaalkii muslima wax ugu qoday oo dadkaa ka tira badan Soomaalida oo ceelkiisa ay ka cabayaan malaayiin, maxaad ugu diidaysaa adigu walaalka? Walaalow kana ka qod maa tidhaahdi, laakiin maxaad uga qoday inaad ku qabsatid? Waxay ku tusinaysaa bakhaylnimo adiga kugu jirta. Ayib. Tadaacaa lahu saa'iru ljasadi, dacaa bacduhu, qaarkii wuxuu u yeeranayaa, bacdan qaarka kale, waa jirkii, ila almushaarakati, isla wadaagid, fil alami, xanuunka dhexda. Kamaa anna shaksa, sida qofku, idaa goortii ta'allama uu xanuunsado, bacdu jasadihi, jirkiisa qaarkii, saraa uu u soo dhumanayo o u soo siibanaya, daalika kaa al alamu ee xanuunkaa, ilaa jamiici jasadihi, jirkiisoo idil. Fakadaa kaa waxaa la mid a almu'minu qofka, almu'minuuna dadka mu'miniinta, liyakuunuu say u noqdaan ka nafsi naf waaxidatin ee keli ah. Idaa asaaba markuu ku dhaco, axadahum ayaga midkood, musiibatun dhibaato markay ku dhacdo, yaqtamu jamiicuhum, dhammaantood way ka murugoonayaan. Wayaqsiduu, waxayna u jahaysanayaan, isaalataha, dhibkaa inay ka dulqaadaan, inay ku fiirsadaan. Ma hadda waa laysku fiirsadaa caalamka, laakiin inaad ka xanuunsatid iskuna daydid wixii aad dhibkaa walaalkaa haysta ka fududayn kartid inaad ka fududaysid. Waxaan aad ugu bogay walaalaheen reer Falastiin dhibka haysta, rag culummo ah oo u istaagay oo akhyaarahu aad ugu ololeeya inay dadkaa ayaga ah wax u qabtaan, oo qaaraan u soo qaaday Soomaaliya inay qaaraan ka keenayaan bilo ah. Waa ku mahadsan yihi, waa gobonnimo weeye arrinkaas, iyo dunwanaag iyo sharaf iyo ciso wey. Walmuraadu, ujeeddaduna, tunsacu, xaqiiqatu nasci waxa weeye ikhraaju shayi, shayga in laga saaro, min makaanin, meel, kaana waha fiihi, dhexdii mid ku sugan. Nascigu waa sidaas, shaygu meel uu joogay yaallay in laga saaro. Walmuraadu, ujeeddada hunaa halkaan laga leeyahana, khuluwu lqalbi, qalbiga ka marnaanshihiisa weeye, min alraxmati, naxariis uu ka marnaado. Shaqiyun, ashaqiyu huwa asagu albaa'isu fi dunyaa, waa midka adduunyada dhib mutay, almaxruumu ee laga qadiyey, min raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa, iyo wa jannatihi, jannadiisa, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda. Min fawaa'id alaxaadiid, axaadiistan faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a: koow, Tacdiimu xuquuqi lmuslimiin, muslimiinta xuquuqdooda in la weyneeyo, bacdihim qaarkood calaa bacdin qaarka kale ay ku leeyihiin, xuquuqda qaarkood qaarka kale ay ku leeyihiin wax weyn inaad u aragti. Wa xahuhum iyo dhiirigelintooda cala taraaxumi isu naxariisasho, iyo wa tacaadudi iskaashi, iyo wa talaatufi isu turid, iyo wa tacaawuni iskaalmaysi, fii kayri ifmin dembi la'aan, iyo walaa makruuhin wax la necab yahay midna. In la iskaashado, garbaha la isqabsado, la isu naxariisto, la isu dhimriyo, la iskaashado, laakiin waxaasoo dhan ay yihiin waxa la isku kaashanayo waxaan dembi ahayn iyo wax makruuha midna, wax fiican waa inay isu kaashadaan. Labo, tamhiilu lmu'miniin, mu'miniinta ku tusaalayntooda biljasadi jir waa alwaaxidi ee keli ah lagu tusaaleeyo, tambiihun waxay baraarujin u tahay liquwati taraabuti isku xirnaanshaha xooggii baynahum dhexdooda, iyo wa xuquuqi bacdihim qaarkoodu xuquuqdooda calaa bacdi qaarka kale ay ku leeyihiin. Wa haada kanina ka qowlihi hadalkii nebiga ayuu la mid yahay sala allahu calayhi wasalama fi lxadiidi asaabiqi biraqam 35, 35 xadiidkii inoogu soo hormaray oo ahaa almu'minu mu'minku lilmu'mini mu'minka kale kal bunyaani dhismo oo kale la mid yahay, yashuddu wuu adkaynayaa bacduhu qaarkii bacdan qaarka kale, waa is adkaynayaan, waa is xoojinayaan. Maanta waxaad mooddaa bunyaankii in la yidhi mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay kala daadin, qaarkiina qaarka kale waa ka fogaanaya. Saddex, alxahu in la isku dhiirigeliyo, la isku tirtirsiiyey cala isticmaali raxmati naxariista isticmaalideeda lijamiici alkhalqi uunkoo idil. Fayadkhulu waxaa soo gelaya almu'minu mu'minka, iyo walkaafiru gaalka, iyo walbahaa'imu mayeeraanka, almamluuku kan la leeyahay oo minhaa ka mida iyo wagayrihaa iyada waxaan ahayn. Wadaalika kaasina biiisaali alkhayri waxtar gaarsiinti weeye lahum ayaga la gaarsiiyo, iyo wa kafil adaa dhibka haysashadii canhum ayaga xaggooda laga haysto. Khalqigoo dhan, hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahay, hadduu yahay bahaa'imta iyo mayeeraanka iyo ariga iyo geela iyo lo'da ey la waraabiyaa janno lagu galay, qodax jidka laga wareejiyaa janno lagu galay, waad garanaysaan. Lambar 4, yadkhulu waxaa soo gelaya fi raxmati naxariista dukhuulan soo gelitaan awlawiyan ee weliba foolaad ah, an yarxama inuu u naxariisto alinsaanu insaanku nafsahu naftiisa. Waa hawl mudnaan gooniya mudan waay. Cidda la raba inaad u naxariisatid lambar koow waxaa ka ah naftaada. Oo maxaa nafta uga naxariisan? Biimtithaali awaamir illaahi, ilaahay amarkiisa inaad fartoontid ayaad naftaada ugu naxariisan. Waijtinaabi nawaahiihi iyo alla wuxuu reebay ka fogaanshihii, liyadfara suu ugu guulaysto biraxmatillaahi alla naxariisii fi dunyaa addunya iyo walaakhirati aakhiraba. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof naftiisana iloobay, dad kalena u naxariisanaya. Shan, itisaafu lmuslimi, muslimka ku tilmaamidiisa biraxmati naxariis lagu tilmaamay, daliilu sacaadatihi liibaantiisa daliilkeeda iyo astaanteeda weeye fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba. Iyo wa khuluwi qalbihi qalbigiisa ka marnaanshi, wa khuluwu qalbihi qalbigiisa ka marnaanshihiisa minhaa naxariista xaggeeda uu ka maran yahana daliilu shaqaawatihi ayaan darradiisa astaanteeda weeye fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakharaba. Lix, ihbaatu sifati raxmati, naxariista sifadeeda iyo tilmaanteeda in loo sugo weeye lilaahi alle casa qaalib ahay wajalla weynaaye, kamaa sidii yaliiqu u cunta bijalaalihi weynanka. Ilaahay waa naxariistaa, uunkiisuna way naxariistaa, oo nabigeennaa tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Laakiin naxariista ilaahay waa naxariis asaga u qalanta oo munaasab u ah oo laa'iq u ah. Teennuna waa mid aynaga bani aadamtinimadeenna inoo cunanta weeye, isma shabahaan marka, shuqul iyo shaqana iskuma leh. Haddii marka horeeto uu kugu yimaado shaki oo marka horeetaba ay kugu dhacdo wax la yidhaahda ilaah iyo makhluuqiisa isa shabaha, kabacdi waxaa kuu fududaanaysa haddana oo kugu dhacahaya inaad tacdiil samayso, tiraa sifadan ilaahay ma leh, ama aad awashido wax qanalof iyo meel daran aad kala dhacdo qarasheexa. Laakiin ahlu sunnuhu waa maxay? Sifaadka ilaahay way sugaan. Markay sugayaanna kow way sugayaanoo ma diidayaan. Laba, markay sugayaanna sifaadka makhluuqa u ekaysiin maayaan oo odhan maayaan ilaahay raxmaddiisu waa tan makhluuq oo kale, isma shabbahaan. Hadduu dariiqaa maro qofku wuxuu ka badbaadayaa inuu sifaad ilaahay isku tilmaamay beeniyo, iyo inuu inta sugo weliba sugnaanta intuu ku xadgudbo meel daran haddana ay kala dhacdo. Dariiqaas dhexdhexaadka ahana barakada iyo khayrku ku jira.
Lambar 7, jawaasu tashbiihi, isu ekaysiinta bannaanideeda, iyo wa darbi alamhaali, tusaalayaal in la sameeyo, bil ashyaa'i, waxyaalihii almaxsuusati ee la taabanayay. Ujeeddaduna waa maxay? Litaqriibi almacaanii, macaanidii in la soo dhoweeyo, ila alafhaami, fahmiyaalka loo soo dhoweeyo. Sidaa awgeed baa Qur-aanku 60 meelood wax ka badan ayuu wuxuu isticmaalay alamhaal. Hal meeloo 60-ka ka midana Ilaahay mahalkii markuu isticmaalay buu yidhi: dhegaysta, yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah, dhegaysta. Inta kale amhaal baa laga warrama, waa fakar baa idinku sugan, caqli baad ku qaadanaysaan, caaqiliintaa loogu talagalay iyo waxyaalo la mid ah. Waxaana sidaa loo samaynayaa, waxaa Ilaahay ugu talagalay waxyigiisaan Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey makhluuqa in loogu naxariisto oo dantiisa iyo maslaxadiisa lagaga shaqeeyo. Waxay wax ku fahmi karaan oo marka maxsuus oo taaban karaan baa marar badan arkaysaa Qur-aankii iyo sunnadii oo dadka wax ugu tusaalaynaya. Hadda nebigeenna fiiri sala Allahu calayhi wasalam, ka mathali aljasadi almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Qofka xumaantada ku dhacaya iyo midka ka reebaya waxay la mid yihiin dad doon raacay. Tusaalayaasha nebigu aad bay u badnaay uu dadka wax ku bari jiray fii baabi tacliim. Ibnuqayimna kitaab buu ka leeyahay aad u qiimo badan, Darbu Lamhaal, oo Qur-aanka weliba uu ka qoray. Baabka 28aad, baabu shukri waalmukaafa'ati cala almacruuf. Waa laba masalo. Baabu shukri, mahadnaqii iyo shukrintii ayuu baabi, iyo walmukaafa'ati, ka abaalgudidda, cala almacruufi, wixii sama iyo wanaagee laguu galay aad ka abaalgudid. Waa labadaa masalo. Shukriintu carabkana way noqotaa, xubnahana way noqotaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisi baa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man qofkii laa yashkuri nnaasa, dadka aan ku shukrin abaalkooda iyo wanaaggay u galeen, laa yashkurillaaha, ilaahay kuma shukriyo. Masladaa u fiirsa marka, waa isku xidhan yihi. Bani aadamkii ixsaanka iyo samaha iyo wanaagga kuu sameeyey, wanaaggoodii haddaad wax kale kari weyda, xataa shukran aad awoodi weyday, Ilaahigii ku uuntayna u shukrin mayse. Can Jaabir bni Cabdilaahi qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkii wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man qofkii uctiya la siiyo cataa'an, siismo, waxbaa la siiyey. Mantu waa shardiyo, cataa'anna waa ismi nakira ah. Wax yarna Allaha ka dhigo, 5 shilin qofku hadduu ku siiyo, iyo wax badan hadduu ku siiyo, iyo wax fiican hadduu ku siiyo, iyo wax laga roon yahay hadduu ku siiyo, wax cun hadduu ku siiyo, oo fa wajada hela, muxuu helay? Qofkii wax ku siiyaad waxaad u heshay waxaad ugu abaalgudi kartid, falyajzi, ha ka abaalmariya, bihi asaga arrinkii la siiyey ha ka abaalgudo. Arrinkaasoo arrin fiican waay. Qofkii walaalkaaya wax ku siiyey, sidaa ogeed baa nebigeenna suuban wuxuu dhaqan u lahaa markay dadku wax u soo hadiyeeyaan oo hadiyad loo keeno waa ka abaalgudi jira. Ilaa waagii dambe reebaadiye badan oo hawsha ay shaqo ka dhigteenba, xoogaa yar buu la imaanahaya, markaasuu: "Nebi Allow, hadiyaddan iga aqbal." Nebigu markuu abaalgudayo weliba hadiyaddii la siiyey wax ka fiican buu ku abaalgudi jiray. Hadduu dayn dadka ku leeyahay, dadku dayn ku yeeshaan, noole caadi ahoo dadka la nooloo mucaamalo dhex marayso, mar dayn lagu yeelanahayo, mar dayn baxyuu ahaa. Qofkii daynta ku yeeshay intuu dayntii siiyo buu wax ugu dari: "Nebi Allow, intaani maxaa weeye?" "Anaa kuu gartay." Dadka dadka ugu fiicanna waa markay dadka dayn baxahayaan, dadka sida wanaagsan u daynbaxa wayuu ohan jiray nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qofkii marka walaalkaayee wax ku siiyey macruuf iyo wanaag ah, waxna aad heli kartid, abaalgud. Fain lam yajid, hadduusan helin wuxuu ku abaalgudo, falyuhni, ha ammaano, bihi asaga. Qofkaasi waa qof walaalkaya, waa ii naxariistay, waa ii caawiyey, abaal buu igu leeyahay, khayr badan Allaha siiyo, waa inuu sheego. Faman ahnaa, qofkii ku ammaana, bihi, wixii la siiyey sababkii, faqad shakarahu, waa shukri. Walaalkaa wuxuu kuu taray markaad ku ammaanto tira qofkaasu abaal buu igu leeyahay, waxbuu ii taray, waa shukriyey qofkaasu. Waman katamahu, qofkii qariya oo abaallaaway noqda oo walaalkii inuu wax u taray aan ictiraafsanayn oo aan oggolayn oo qariya, faqad kafarahu, wuu gaaloobay, diintuu ka baxay maaha. Macnaheedu waxa weeye kufrigaaba asalkiisa waxa la yidhahda wax qarinta, in wax la qariyo. Acjaba alkufaara nabaatu, watan Qur-aanka Alla ku sheegay, waa qarin. Marka walaalkaa wuxuu kaa mudnaa oo ahayd hawshiisa inaad bannaanka keentid ayaad qarisoo lugta saartay, nicmadii baad ka gobaad fashay.
Can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariyey. Usaame waa saxaabi, aabbihina waa saxaabi, waa halka saxaabiga Qur-aanka lagu sheegay, falamaa qadaa Zaydu minha wataran zawajnaakaha. Hooyadina waa saxaabiyadoo, waa saxaabiyada iyaduna. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sunica, qofkii loo sameeyey, ilayhi xaggiisa, macruufun wanaag, wanaaggaasu dhaqaaluu noqon karaa, qof dhib kugu hayo dhibkii aad ka waxa weya lagaa dulqaaday buu noqon karaa, xabsi lagaa soo daayuu noqon karaa, wax wanaagsanoo lagula qabtuu noqon karaa, shafeeco laguu shafeeco qaday noqon kartaa, cilmi lagu baray noqon kartaa. Wanaag qofkii loo sameeyo oo faqaala ku yidhaahda lifaacilihi, khayrkaa kii sameeyey, jazaaka allaahu khayran. Jazaaka ayaa la odhanaya. Haddaad tidhahda jaza'aka oo zaydaa aashidid, macnaheedu waxa weeye Ilaahay ha ku kala googooyo, ha ku kala kitfo. Halkii marka aad islahayd qofkaan u ducee baa laga yaabaa habaar inaad dhalada u saartay. Jaza'aka haddaad tidhahdo shadid. Waxaa la mida marka la ducaynaya haddaad tidhahday allaahuma ashfi anta shaafi, oo hamsada ashfa aad ka keentid, Ilaahu qofkaan nafta ka qaad wey. Marka hamsaduna waa hamsatulwasli, allaahuma ashfi, allaahuma ashfi. Jazaaka allaahu khayran, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo. Sidaa qofkii yidhaahda inta wanaag loo sameeyey, faqad ablaqa, wuu ku xeel dheeraaday, fi hanaa'i, ammaanta. Meeshii marka khulaasada axaadiistan waxaa ka soo baxay, walaalkaaga muslimka ah ee libta iyo abaalka kugu leh u abaalgud. Wuxuu ku siiyey haddaad waxaad ugu ciwal celin karti heli karto abaal ah. Maaha wuxuu beec iyo ciwad iyo wax isdhaafsi ma aha, waa caadi, waa gobannimo. Taas waad samayn. Haddayna kuu suurtoobaynin, waad u ducaynaysaa, waad ammaanaysaa. Ammaantee ugu fiican qofkii wax ku siiyey? Jazaaka allahu khayran inaad tidhaahda. Carabigu hadduu kugu adag yahay, khayr badan Allaha ku siiya dheh, khayr badan Allaha ku siiyo. Sharxu lghariib: man laa yashkuri innaasa laa yashkur illaah. Macnahu waxa weeye anna man lam yakun, qofkaan ahayn, daa'ican mid adeecaya, lilaahi alle, fi imtithaali amrihi, amarkiisa fulinti, bishukri nnaasi, dadka shukrintoodana aan ku fulinayn, lam yakun, ma ahaanaya, shaakiran mid ku shukriya lahu alle. Ereygaan u fiirso: anna man lam yakun daa'ican lilaahi fi imtithaali amrihi bishukri nnaas. Dadkii wanaagga kuu sameeyey inaad ku shukrid yaa ku faray? Allah. Inaad dadkaa ku shukridid Ilaahay haddaad ku adeeci weyday, Ilaahay ishukrintuu ku yidhi igu shukrina ku adeeci maysid wey. Fa wajada ee wajada wuxuu helay maa yukaafi'u bihi, wuxuu ugu abaalgudo, min maalin, xoolo ah, ow hayrihi, ama xoolo waxaan ahayn. Faqad kafarahu ay satara, wuu asturoo qariyey, tilka taa annicmata ee barwaaqada, bicadami hanaa'i, ammaan la'aan, calalmucti, kii nicmada siiye uusan ammaanayn. Faqad ablaqa fi hanaa'i waxa weeye ay balaga alghaayata, yoolkiibu wuxuu ka gaaray fi hanaa'i ammaanta, li'annahu asagu fawada, wuxuu u bandhigay, ereygan u fiirso, jazaa'ahu, qofkan wax siiyey abaalkiisii, ilallaahi alle, liyajziyahu, alla suu uga abaalmariyo, canhu, qofkan xaggiisa, aljazaa'a, abaalmarkii alla ufaa ee dhammayska tira. Mar haddaad adigu awoodi weyday walaalkaagii ku caawiyey inaad wixii uu ku siiyey iyo wax la mida iyo wax ka dhow ku dhow aad siisid, inaad arrinkiisa Ilaahay u daysid, waad tidhahda: Ilaahayow, hebel waxbuu i taroo heblaaye waxbay i tartay, inaan u abaalgudana maanta waa kari la'ah, Ilaahu adaan kuu daayay, Ilaahow khayr ku abaalmari. Shaki kuma jiro Ilaahay baa kaaga fiican, laakiin weli waxay ku tusinaysaa dunwanaag iyo gobonnimo adiga kugu jirta. Min fawaa'id alaxaadiidi, axaadiistaa saddexdaa faa'iidooyinkooda: kow, shukru nnaas, dadka ku shukrintooda, calaa ixsaanihim, wanaaggooda looga shukriyo, min tamaami shukrillaahi, Ilaahay shukrintiisa dhammaystirkeeday ka mid tahay. Labo, man lam yashkur, qofkaan ku shukrin, annaasa, dadka. Aada ugu fiirsada halkan, qofkaan dadka ku shukrin maca maa yaraa, iyadoo ay la jirto waxa uu arkayo qofkaasi oo min xirsihim, ku dadaalidooda, calaa xubbi hanaa'i, jacaylka ay jecel yihiin ammaanta. Waxaad og tahay qofkan wax kuu taray waa bani aadam, bani aadamkuna waa iska ammaan jecel yihi. Haddana ruuxii noocaas ahabaa wax kuu taray asagoon iyo ammaanku odhan, haddaad ammaantii u quuri weyday, fa awlaa bian yatahaawana, waxaa ku munaasaba kaas inuu sii fududaysto fii shukrillaahi, Ilahay shukrintiisana waa fududaysanaya.
Lambar 3, shukrulmuxsini, qofka kuu samafalay u shukrintiisu, calaa ixsaanihi, wanaaggii uu kuu sameeyey looga shukri noqo, yaksibu wuxuu keenayaayo qofku uu ku kasbanayaa rida rabbi, rabbi raalli ahaanshihiisa. Ilaahay raalli ahaanshihiisana wax ka fiican ma la arko. Dee qur-aankaba Alla ku sheegay, wa ridwaanu min Allaahi akbar. Waxaa kaloo nebigeennu xadiidka Abu Saciid ku sheegay, Abu Saciid Alkhudri, ahlu jannuhu markay jannada galaan buu Ilaahay wuxuu leeyahay: ahlu jannow, jannadaa aad gasheen wax ka fiican ma idin siiya? Markaasay leeyihiin: oo maxaa jannada ka fiican? Waxaabadna siisay maa lam tucti axada min alawaliina waalaakhiriin, uunkii hore iyo kuwa dambaba waxaadan siinoo barwaaqaha nagu farraaqday, waxaan ka fiicani waa maxay oodna siin lahayd? Jannadii bay ku jiraan, wax ka fiican buuna Ilahay la rabaa. Markaasuu leeyahay: alyowma uxillu calaykum ridwaanii, maantay waxaan dushiinna huwinayaa oo ku dejinayaa raalli ahaanshahayga, care Ilaahay leeyahana dib dambe u arki maysaa. Meeshii marka maxaa ka soo baxay? Dee jannadu waa makhluuq, inta ku jirtana waa makhluuq, adiguna makhluuq baa tahay, jannadaad ku jirtidna waa makhluuq kale. Amaa raalli ahaanshaha Ilaahay waa sifo iyo tilmaan ka mida tilmaamihiisa. Dee tilmaamaha Ilaahay baana makhluuqa ka weyn. Wa ridwaanu min Allaahi akbar, wa ridwaanu min Allaahi akbar oo fii suurati Towba ah waxaa laga soo sheekeeyey jannaad hoosteeda webiyaal qulqulayaan, masaakin iyo guryo waaweyn oo la degan yahay. Barwaaqooyinkaasoo makhluuqa markii laga soo sheekeeyey, jannada webiyaasheeda, deegaanadeeda quruxda badan, quruxda iyo carafta, wa ridwaanu min Allaahi akbar baa ka weyn. Sabab waa sheegna, raalli ahaanshaha Ilaahay waa sifa min sifaatihi, kuwan kalena waa makhluuq. Wayanshuru, shukrintaasi wuxuu faafinayaa oo baahinayaa almaxabbata, jacayl, iyo walulfata, isu soo dhowaansho, baynannaasi, dadka dhexdooda isu soo dhowaadaan. Markii qofkii walaalka haya wanaagga kuu sheegay adoo ka abaal sheeganaya ay soo gaargaarto, jacayl baa dadkii isu soo dhowaanshaha imaanaya. Wa huwa asaguna arrinkaasi sababun, wuxuu sabab u yahay lixifdi nicami, barwaaqooyinka ilaalintooda, iyo wa siyaadatihaa, barwaaqadii inay kororto. Barwaaqada lain shakartum lasiidanakum, Ilaahayna waa ku xifdinaya. Lambar 4, man wajada, qofkii hela, maa wax yukaafi'u uu ugu abaalgudo bihi asaga almuxsina, qofkii samafalaha ahaa, falaa yanbaqii, ma habboona, lahu asaga ta'khiiru ljazaa'i, abaalgudkaas dib u dhigiddiisa. Walaalkaagii wax kuu taray abaalgudkiisana aad helaysid, inaad abaalgudkii dib u dhigtid ma habboona. Sabab waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun baa imaan doonta mararka qaarkood baa laga yaabaa. Wixii adoo jecel isla ka faa'iidayso, waxaa jecleed iyo adigii sokodooda albaab rabbaaniya Ilaahay inuu ku gudbo, wixii kuu hirgeli waayan baa dhici karta. Lambar 5, man lam yajid, qofkaan helin maa wax yukaafiu ugu abaalgudo bihi asaga walaalkii, fa calayhi, korkii waxaaday bihanaa'i, ammaan, cala almuxsini, samafalihii dushiisa uu ammaano, waadducaa'i, iyo uu ducayn lahu asagu u duceeyo, biqowlihi, oraahdi, jazaaka allaahu khayra. Adigu mar haddaad wax la baxdid, dadka qaar baa laga yaabaa inay ku yidhahdeen ii soo ducee markuu wax ku siiyo. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, war waxba ha ku odhan, waxaan soo dar Ilaahay umad bixin haa, innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxba ha ka iibsan adigu, Ilaahigii dartii aad u siisay ku daa. Laakiin haddaad inta wax siisay tirahdii ii soo ducee, waxaa ka fiican bay faraha ka qaada. Laakiin xataa hadduusan ku oran, adiga maxaa ku saaran? Ducee, ammaan, u abaalgud. Lambar 6, shukrulmacruuf, shayga wanaagga ahee laguu galay ka shukrinaqiisa iyo ka mahadcelintiisu daliilun, wuxuu daliil u yahay calaa xusni khuluqi saaxibihi, shukrinaqaas iyo mahadnaqaa qofka iskale inuu yahay qof akhlaaq wanaagsan, wa sumuwi nafsihi, iyo naftiisa sarraynteeda, wa wufuuri caqlihi, iyo garaadkiisu inuu yahay garaad buuxa. Waa qof wax ku ool ah oo waxgal ah oo abaal ruux loo gudi karaya ruux kala garanaya ruuxaas weeye. Lambar 7, almuncimu, qofka muncimka ahee kuu barwaaqeeyey, cala alxaqiiqati, sida dhabta ah, huwa Allahu, waa Allah. Inteennaas barwaaqooyinkaan haysanee kala duwan axadka inagu galladaystay waa Allah. Kulli asagaa ina siiyey, waxa kalee makhluuq ina siiyeenna waa sabab asbaabta ka mid ah. Waxaa sababka ahoo asbaabta ka mid ahoo walaalaha Alla kuu soo mariyeyna waa wax mudan ayagana inaad ka shukri noqdoo tidhaahdi shukran. Wannaasu, dadkuna, Wasaa'itu waa dhexdhexaadiyaal, wa asbaabun iyo sababyaal, fii isaalil khayri, khayrka gaarsiintiisa. Waljazaa'u abaalmarkuna minhu alle xaggii buu ka ahaaday subxaanahu nasahnaayo wa tacaala sarreeya, khayra wa awfaa, asagoo ka khayr badan oo ka dhammaystiran, min aljazaa'i abaalmarka, min hayrihi cid kale ka ahaatay. Qof markaad wax siisid, wixii iyo ka badanba hadduu ku siiyo, waa makhluuq qofka wax ku siiyey, waxa uu ku siiyeyna waa makhluuq, waxa ka go'i karana waa wax yar. Laakiin cidda ku abaal marinaysaa markay tahay Allaah, wax weyn buu Ilaahay bixiyaa subxaanahu wa tacaala. Waxa wax ku siinayana waa Allah. Baabu biri lwaalidayn, labada waalid u samafalkooda ayuu u baab yahay. Labada waalid waxay ka mid yihiin Ilaahay ka soo kow joogitaanka adduunyada aan joogno, ayagu Ilaahay sabab inooga dhiga. Markaasuu Ilaahay markuu xaqiisa sheegay, wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an, wuxuu ku dabalifaaqay walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana. Culammada qaarkood waxay tilmaamaan, sida Xaafid Ibnu Xajar iyo, shirkiga markuu ka hadlayay iyo caasi waalidaynka, shareecadu waa israacisa. Shirkiga iyo waalidkoo caasi lagu noqdo, towxiidka iyo waalidkoo baari loo noqdana waa la israacishay. Oo tan waxaa la isku raacshay wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana. Kuwan kalena xadiidkii Abuubakrata oo Nufayc ibnu Xaaris, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'iri, dunuubta la galo kuwa ugu waaweyn ma idiin sheega? Haa, ashirku billaah wa cuquuqu lwaalidayn. Waa la israacshay shirkigii iyo waalid caasigii. Maaha inuu gaal yahay, laakiin meel xun baa la dhigay hawshiisa. Waalidkoo baarinimo loo sameeyo. Ereyga baarinimadu waa erey gudaweyn, wax kastoo curfiga baarinimo loo yaqaana soo gelaya. Erey loo dabciya hadday tahay, anfac la siiya hadday tahay, awooddaadaad ku taageerta hadday tahay, ixsaan iyo samafal hadday tahay, wuxuu jecel yahay oo u samaysay hadday tahay, cidduu jecel yahood wax tartay hadday tahay, intuba way isla soo gelayaan. Can Cabdilaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkii, sala allahu calayh wasalam, ayul acmaali, acmaasha keebaa axabu loogu kalgacayl badan yahay ilallahi, illa xaggii. Halkaa maxaa dareemaysaa? Cibaadooyinka aan samaynayno guud ahaan iyadoo Ilaahay jecel yahay, waa sii kala jecel yahay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: alsalaatu tukasho, calaa waqtihaa, calaadu bimacnaa fii weeye, fii waqtihaa, waqtigeeda dhexdii la tukaday, waa salaad xilligeedii la ilaashoo lagu tukaday wey. Su-aashii nebigu waa ka jawaabay sala allahu alayh wasalam. Qultu waxaan idhi buu yidhi: humma ayun, keebaa ku xiga? Qaala nebigu wuxuu yidhi: humma biru lwaalidayn, labada waalid u samafalkooda ayaa ku xiga. Gaal iyo muslim kuu doonay waalidka ha noqdo, faasiq iyo daaci kuu doonay ha noqdo, ha ku soo koriyo ama ha ku tuuro. Qultu waxaan idhi: humma ayu, keebaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu, dagaalan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkii lagu dagaalamo. Qaala Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: xadaanii, nebigu waa ii sheegay, bihinna, saddexdaa arrimood. Camal waxaa ugu fadli badan salaad xilligeedii la tukaday, waalidkoo loo baarinimo sameeyaa ku xiga, jihaadka fii sabiilillaahi baa ku xiga. Nebigaa intaa ii sheegay. Walow istazadtu, haddaan ka kororsimo dalbi lahaa hu nebiga, la zaadanii, waa ii kordhin lah. Oo maxaad uga kororsimo dalbi weyday maadaamaad fursad ku heshay? Asagaa lafdi kale ku tilmaamo, wuxuu yidhi: wax kale isagama daynin ilaa ircaa'an calayh, asagaan u turaya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Culimmadu waxay yidhahdeen qofka salaadda tukada xaqii Ilaahay iyo xaqii rasuulka iyo xaqii naftiisa iyo xaqii addoommada Ilaahay ee saalixiinta intaba waa gutay. Waa qofka ahlu salaadka. Xaqii Ilaahay waa gutayoo dee Ilaahaygii salaaddaa ku waajibeelay waajibaadkiisuu gudanaya. Xaqii rasuulkana waa gutayoo waxaa ka mid ah ataxiyaadkiisoo garan maysaan, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu baa ka mid ah. Xaqii naftiisana waa gutayo, marka koowaad waajibkii la ysku lahaa waa la imaanaya lagu lahaa, marka labaad waa isu ducaynayaayo assalaamu calaynaa buu leeyahay. Xaqii addoommada Ilaahay ee saalixiintaana wa calaa cibaadillaahi saalixiin buu leeyahay, waa ducaynaya. Marka intaba waa gutay. Qofka laakiin taariku salaadka ee salaaddii ka tegay intaba waa gabay. Xaqii Ilaahay buu gabay, kii nebiguu gabay, kii naftiisuu gabay, kii ummaddana waa gabay. Waalidkoo loo baarinimo sameeyo salaaddaa lagu lamaanayay. Nebigeenna suuban qofku markuu islaamo towxiidka u qabto, kaalinta labaadoo nebigu towxiid qabashadaa ku xijin jiray waxay ahayd salaadda inuu baro.
Kow, kaalinta saddexaadda waxay ahayd ducada inuu baro, inay ducaystaan. Weliba ducooyin gooniyaa nebigu dadka bari jiro, ay ka mid tahay allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii, oo intuu sidaa yidhi haaulaahi alarbac tajmacu laka dunyaaka wa aakhirataka, afartan addunya aakharaba way kuu koobayaan. Ilaa culamada qaarkood yidhahdeen allaahuma kfir lii warxamniina waa aakhiradaada, wacaafinii warsuqniina waa adduunyadaada. Birulwaalidayn marka waa cibaadooyinka Ilaahay kuwa ugu jecel yahay ka mid yihi. Halkaa marka maxay ku tusinaysaa? Abaal bay kugu leeyihiin, inaad abaalkoodii ilaalisidoo ixsaan u samaysid wey. Kuwii horena maxay ahaayeen? Xataa qofka ixsaanka kuu galay, waalidba hadduusan kuu ahayn, walaalkaa muslimo uu yahay, ayadana waa la ilaashay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa'a waxaa yimid rajulu nin ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulka xaggii buu yimid sala allah alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: man axadkeebaa axaqu nnaasi, dadka midka ugu mudnaan badan ah, bixusni saxaabatii, saaxiibtinimo wanaaggayga, inaan la saaxiibo weliba si heer saraa ula saaxiibo, ruuxe igu mudan? Qaala nebigu wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi: humma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: humma ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi: humma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: humma ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi: humma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: humma abuuka, aabbaha. Ilaahay amarki, axaadiistaa nebiga aynu baranayno waxaa la rabaa qofka noloshiisa inay wax ka beddesho, waxna u horseedo. Cidda la rabaa inay ku dhaqantana waa aniyo adiga. Gobonnimada nebigeennu ina baraya waxaa ka mid a, weliba dadka culummada iyo dadka su'aalaha la weydiiyo. Xadiidkii hore su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: camal la sameeyo maxaa Ilaahay ugu jecel yahay ugu fadli badan? Salaadda. Uu ka jawaabay. Maxaa ku xiga? Waalideynka oo loo baarima samey. Maxaa ku xiga? Jihaadka. Laba su'aalood markuu weydiiyey, su'aalihii baa kaa batay, bax, masaajidkan ha laga saara muuse odhan. Kanaa ka sii daran, qofka ugu mudan oo aan la saaxiibaya waayo hooyadaa wey. Haddana yaa ku xiga? Isla ayada. Laba jeer haddii la soo celiyey muusan harin, haddana yaa ku sii xiga buu yidhi. Suyi isla ayada. Saddex jeer haddana waa sii wada, yaa ku sii xiga? Aabbaha. Weliba waa gaaban yahay, yaa ku sii xiga? Cidda kaloo ku sii xigto qaraabahu nebigu sii sheegay sal alay slam. Marka dadka aqoon-yahanka iyo culummada farriintii Nebi Moxamed side ee wax daaweynaya dadka saxaya, waxaa la rabaa inay nebigooda kaga daydaan dulqaadka iyo wanaagga. Bulshadaa su'aalaha uga imaanaya kuwo kala duwan, kuwo hal gooba lagu weydiinayo, kuwo isla socda, kuwo kala tagsan. Mar hadduu garanayo si gobonnimo iyo sharaf iyo hofnaan in uga jawaabo. Kow, saxaabigaanu wuxuu nebigeenna weydiiyey su'aalahan. Haddaan saxaabadu nebiga weydiin lahayn, see ku ogaan lahayn? Ilaahay baa inoo soo saaray saxaabada nebiga, jiil wanaagsan bay ahaayeen. Saxaabigaanu nebiga markuu su'aalaha weydiiyey, waxaa loo sheegay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaadba hooyadaa ku jirta. Xaggee bay kaga jirtaa? Maxay ku mutaysatay? Kow, Qur-aanku markuu ka hadlahayay wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, waa keligeed. Culays bay kugu qaaday iyo rafaad, culaysna waa kugu dhigtay iyo umul, culaysna waa kugu nuujisay. Markay culays kugu qaaday, culaysna kugu umushay, kuna nuujinaysay, saddexaas midna aabbuhu shuqul kuma leh. Ifka markaad timaadii, tarbiyadiiba haddana aabbaha kala qayb qaadanaysaa oo koolkoolinaysaa oo hagaajinaysaa oo xafaayadda ka beddelaysaa oo u qubaynaysaa oo naashnaashaysaa. Aabbuhuna dushaasuu ka soo xamaalaya. Sidaa awgeed baa nin intuu xaaskiisa furay, saxaabi ah, ayuu wuxuu yidhi: ilmaan kaa qaadanaya. Markaasay nebiga uga ergootay, weliba si wanaagsan bay u garrantay. Calooshaan ku hayn jiray, dhabtayduu saarnaan jiray, tuubbada uu ka cabba waa naaskayga, way i furay, inuu iga qaatuu rabaa. Anti axaqu bihi maa lam tankix, intaadan nin kala guursan adaa kaga xaqnimo badan buu nebigu sal allahu alayh wasalam ayaduu siiyey. Hooyo wanaagsan oo waxallaynayn hadday tahay, ayadaa ku xaqnimo badan inta ilmaha xadaanada hoose uu ku jiro. Hadduu korana asagaa la khiyaar gelinaya. Hooyadii marka sidaasaa loo ixtiraamaya. Ka warran maalinkay ku dhashay hadday ku tuurto oo qashinka kugu darto oo hay-ada ku soo qaadaan ama dad samafalayaala oo lagu soo koriyo, Oo adoo dhaqaala haystoo nool oo wax lagu soo baray aada hooyadaa heshay, ma waxaad leedahay sootii tuurtay ma aha, inkaar Allaha ku rido? Xataa hadday ku dayacday, waa mas-uuliyad iyada u gooniyo iyadu ay dayacday, laakiin ka adiga walad iyo ilmaahaan xaqi waa lagu leeyahay. Aabba adoo hooyadaa uurkeeda ku jira hadduu inta furay ka tegey oo duurkiisaa galay oo ilmo kale iska dhalay oo reero kale iska dhaqday oo ayagii korsaday oo koolkoolsaday, adigana dan iyo hello uusan kaa gelin, adigana Ilaahay uu kasamata bixiyo ood kortay, aabbanimadii weli wuu leeyahay xaqii aabbanimo. Gaboodfalkiisa iyo qusuurkiisu waa dembi goonidiisa u saaran, laakiin ka adiga ilmo ahaan xaqii waalidka weli waa ku saaran yahay. Waalidiinta xaqooda marka waa in la ilaaliyo, waa in loo baarinimo sameeyo, waa in lala saaxiibo, hadalka loo wanaajiyo, si wanaagsan loola hadlo, casyaanka la iska ilaaliyo. Waayahan baraha bulshada waxaad arkaysaa dad inta soo fadhiista aabbayaashood caayaya oo hoyooyinkood caadayaya oo abtiyaashood caayaya oo adeeradood caayahaya, oo cidda ay u warramayaan oo caydaan ay la wadaagayaan aysan waxba u soo kordhinayn, Ilaahayna ay ka furteen oo ka fogaadeen, waalidkiina ay caayahayaan. Marka maxay soo kordhiyeen oo ka faa'iidahayaan? Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay xoogaa cuqdad buu dareemayaayo, waa cuqdad bax, xoogaagaa istarayskaa iyo mashaakilkaa uu dareemayo wuxuu rabaa inuu ku cuqdad baxo. Kan wax ka duubayana dad muxsiniina waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin qaar badan oo ka mid a waxaa laga yaaba fuyuus bay ku raadinayaan. Marka waalidka weligaa xaggooda ha aadi, iska ilaali, yaan lagaa raacin, caasi ha ku noqon. Qofka waalidka caasi ku noqdaa guul ma gaaro, weligii guul ma gaarayo. Oo hadalka ku adkeeya oo ku qallafsan. Nin odaya wuxuu ii sheegahaya, deris baa waxaa nala ahaabay nin oday ah. Marka wiil baa caasi ku ahaabi, markaasuu dadkii dhiba. Maalin walba wuxuu ku jiraa wiilkaasuu dhib uu geystay iyo shil iyo dad uu laayay iyo wuxuu xaday, naftii buu u keenay. Habeenkii dambe annagoo shaleemo fiirsanay nebiga, kii aabbihii dhibi jirayna uu nagu jiroo dhallinyaro aan nahay, baa tiim kanna fiirsana, kan wax nala fiirsanayo caasiga uu ka mid yahay, tiim kale isku dhaceen. Nin baa toorrey geliyey, naftii baa ka baxday. Marka meeshii buu ku meyday. Intaan soo qaadnay isagoo meyd ah baan guriga aabbihii keennay. Markaas albaabka ku gargaracan guriga daaraddiisa asagoo jiifa daydkiisa gudaha baa albaabkii aabbihii naga furay. Maxaa dhacay? Hebeloo meydaan wadnaabi yaan ku nidhibi, waana la dilay. Hebel maad waddaan? Haa. Wuxuu nagu yidhi, halkaas ma ujeeddaan gogoshu ii taallo? Haa. Halkaasaan ka soo duceeyey Ilaahay inuu kaas ummadda ka qabto oo soo qabta bi. Marka ducadaydii baa la aqbalay, alxamdu lilaah. Halkaa iska dhiga, idinkuna waa mahadsantihi. Aabbahaa inuu heer noocaasa kaa gaaro oo yidhahdo habaar Allaha kugu rido, oo meydkaagii markuu arko uu ku farxo, yidhahdo waa mahadsantihi inaad ii keenteen meydkiisi, oo weliba uu yidhahdo halkaanaan ku habaara, waa ayaan darre inteeda la eg. Marka waa in la iska ilaaliyo weligaa waalidkaa, iska ilaali waalidka. Markaa leenahay hooyo iyo ayeeyo iyo abooto intuba waa isla soo gelayaan, aabbe iyo awoowe iyo Abkow intuba waa isla soo gelayaan. Innaga waxaa laga yaabaa aabbiyo hooye bas, kan ugu fiican baa awoowe garanahaya. Marka hawsha waa in la ilaaliyo. Nabigeennu waa ilaalin jiray cid kastoo wax u galeen. Ree Masar waatuu yidhi, haddaad furataan xididtinimo iyo xigto labadaba waan ku leeyahay, ha la ilaaliyo. Oo xididtinimadu maxay ahayd? Maariya ka soo jeeday, ree Masar oo dhan buu xidid ka dhiganahay. Xigtanimaduna waa maxay? Haajara oo Ismaaciil dhashay baa ka soo jeeda ayaga, ree awowuu ka dhiganaya kulligood. Qurayshi buu ahaa nebigeennu sala allahu calayh wasalam. Muxamed ibnu Cabdilaahi ibni Cabdilmutalib buu ahaa. Awowgii Cabdilmutalib ansaar baa dhasho, gabar ansaareed baa dhashay oo ree Bani Najaar ah. Marka ree ansaareed oo ree Madiine ah ree awowey u ahaayeen, ree abtigay buu odhan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Aad buu u jeclaa, u qadarin jiray. Muxuu u qadarinaya? Awowgii Cabdilmutalib ay dhaleen. Innaga kaasoo kale haddaan maqlo waxaa laga yaba ruuxaasoo qaraabo qasax weya, naga dhaafin la yidhahdo. Laakiin nebigu waa shinsan jiray, waa xiriirin jiray, waa ka warqabi jiray. Aabbihii macnaheedu maaha in meesha laga saaray, dadka xuquuqda lahu kugu jira. Sida awgeed Bukhaari baabu biri al abi buu kutubtiisa qaar ka mid a almufradka inta u baabayso buu xadiidkan ku keenaa. Oo xaggee ku qoran tahay? Uma abuuka sawtan ay ku qoran tahay, aabbaha u baarinimo samee. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: raqima anfu, san ayaa boorooboo dulloobay, uma raqima anfu, san ayaa dulloobay, uma raqima anfu, san ayaa dulloobay. Qiila waxaa la yidhi: man waa kuma yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisiyow? Qaala wuxuu yidhi: man ruuxii adraka soo gaaray.
Abawayhi labadiisii dhashay, hooyada iyo aabbahaba laba aabbaa lagu magacaabaa min baabi taqliib. Cinda alkibari waa yeelnimada agteeda. Axaduhumaa midkood soo gaaray, waxaa laga yaabaa kii kale intaad saqiirka ahayd uu dhintay, ow kilayhimaa ama labadoodiiba nolol buu ku soo gaaray, oo falam yadkhul aan gelin aljannata jannada baarinimo samayntu u baarinimo samaynaya aan janno ku gelin, Ilaahay dulli ha bado sankiisa ciidda ha ku dhajiyo. Adduunka qof ka ayaan daran qof habaar Nebi Maxamed uu habaaray lama ark sal alay wasalam. Habaarka nebiga qofka qabaaya waa qofka caasiga ah, habaarka waalidka kaba soo kowba habaarkii nebigu qabaa sal alla alay wasalam. Ilaahay cadaabka ha ku dhajiyo, ha ku fogeeyo wey. Halkaa waxaynu fahnay joogitaanka ay ku dhex joogaan iyo u samafalidda iyo ixsaanku waa sabab jannada lagu galo. Caasinimada lagu caasigaroobaana waa sabab cadaabka Ilaahay lagu mutaysto. Cadaabka Ilahay baa lagu mutaysta. Intaan cadaab aakharaba la gaarin, adduunkaa si toosa laguu tusayaa caasinimada waalidka qofka caasiga ku ah. Waxaan goobjoog u ahaa nin oday ah iyo wiilkiisa oo isku dhacay baan gartooda galla. Marka waxaan la yaabay, odaygii baa wuxuu yidhi, ninkaan aad wax iiga raadinaysaan oo aad leedihiin wax la qabo, aabbihiis baana waa nin waayeel aabbuhu. Markaa magaaladaa meesha aan ka deganahay hadduu idiin sheega saaka anaa ka gardaran buy. Wiilkii baan waxaan ku nir, wareedheh, odaygaan aabbahaya magaalada xaggee ka degan yahay? Ma aqaan buy meeluu degan yahay. Odaygu marka wuxuu rabaa inuu jaranjar ka dhigto, ninkaad ii wadaan ood leedihiin ka raali noqo oo wax la qabo waa ninkaas. Wiilku laakiin waa hadlo, wuxuu yidhi, laakiin i dhegaysta, inaan aabbahay meeshuu degan yahay garan waayo asagaa iga codsaday. Wasee kaaga codsaday? Asagaa wuxuu igu yidhi, habaar miyaad iga rabtaa mise duco? Waxaan ku yidhi, aaba, ducadaadaan rabaa, si gurigayga ha imaan. Haddaad guriga iga timaadid waa ku habaaraya, haddaad laakiin duca iga rabtid, marka saanaad arkaysaan baari baaba ku ahay oo aabbahay baarinimadiisaan raadinaya ducadiisa. Odagiiyo wiilkii markaan heshiisiinay baan su'aal weydiiyey, waxaan ku yidhi, adeer, ma laga yaabaa wiilku maadaabaad qalqalleef ka sheeganaysa inaad aabbaha sidaa ku ahaan jirtayoo cuqubo yaraantaadii aad galabsatay Ilaahay maanta kaa jaraysuyo? Haa. Weliba nin culumaahu ah ninku, khaladkiisina waa garowsanaa. Wuxuu yidhi, gabar ila dhalatay oo ilabah ah oo aan aad u jeclaa baa aabbahay wuxuu siiyey bi nin aanan la rabin. Markaasaan kuri, aabbow ka dah xirmaandhow, gabadha anaa dhalay, waxaana ii muuqata ninkaanu gayaankeeda inuu yahay, igu ixtiraam, waa gabadhaydii. Markaasaan ka diiday bi, aabbow gabadhaa walaashay wey, jooji. Isna waa iga diiday bi. Tiisii buuna aabba sameeyey, anna tiibaan aabba ku colaadiyey bi. Annagoon wada hadlin buu aabbahay dhintay buu godgalay bi. Ifkaa la iga jarayo marka ifka waan ogahay bi meesha la iga haysto, waa dareensan yahay. Marka intaan cadaab aakharaba la gaarin, tabtaad aabbaha iyo hooyadaa u gashaa ilmaha kuu galayaan. Ilma aan naxariis lahayn oo hadal adag oo kharriban oo inkaaran, war xaggee la iga haysta? Qaar baa ku odhanaya cuquba, xaggee baan wax ka galabsada. Waxaa laga yaabaa inuu og yahay laakiin uu ismaahinayo. Waalidkeen hadday dhinteenna xuquuq bay nagu leeyihiin. Maalin kasta haddaad u ducaysid oo maalinkaad waxeshay aad sadaqa jaariya u bixisid oo aad saaxiibbadiisii xiriirisid iyo dadku xiriirka gooniya la lahaa oo dadku saaxiibada la ahaa iyo ehelkii uu qaraabsan jiray aad xiriirisid, waa nooc baarinimada ka mid ah. Marka waa in la iska ilaaliyo, aan ka wada fogaano waalidka caasi in lagu noqdo, aadna aan uga fogaano. Sharxu lqariib. Biru lwaalidayni alixsaanu in loo samafalo weeye ilayhimaa labadooda. Maxaa loogu ixsaanfalayaa? Bikaraa'imi alaqwaali, hadallada wan wanaagsan. Hooye macaanto, aabba macaani, adoo taa helhaya, eeyaa hooya haddaa ku tiraad ka war, eeyaa hooyo. Marka eeyaada ka dhaaf, hooye macaanta dheh, hooyo, aabbe, erey wanaagsan ku dheh. Iyo wal afcaali, ficilada iyo falalka wanaagsan. Aabbaha iyo hooyadaa markay kaa arkaan fal wanaagsan, adoo tukanahaya, ayaga ixsaan u samaynaya, saliidda u marinahaya, lugaha u tuujinahaya, u shanlaynaya, xinni iyo cillaan u marinahaya, gacanta qabanayoo lugaysiinaya, daryeelahaya, habeenkii wax ku ogaanahaya, maalinkii la soconahaya, xaalkooda soo wachaya, qalbiguu ka ducaynaya. Qalbiga. Nin aan saaxiib nahay baa wuxuu ii sheegay, hebel ninka la yidhaahdo aabbihiis baa ilmo badan dhalay. Nin buu iga sheekaynaya. Marka wuxuu yidhi aabbihii wuxuu yidhi, ilmaha kaloo aan dhalay waa u wada duceeyaabe, laakiin ninka hebel la yidhaahdo ducada asagaa qalbiga kala soo baxbay, qalbiga anoon u dirin Buu ducadayda asagoo qalbiga kala soo baxaabi. Waana caadi, waa dabeecad caadiya insaanku ciddii ixsaan u samaysa inuu u iisho. Ilmahaga adugu ma kala jeclid, laakiin ayagaa iskaa jeclaysiinaya. Hadday iskaa jeclaysiiyaan laftirkaaga, waalidnimadu waa cajiibe. Laftirkaagu haddaa kuwa si gooniya kugu fiican yihiin, kuwa kalena ha dayrina, u ducee, Ilaahu kuwan ii hagaaji. Laakiin haddaad tir hebel baa ii fiican, inteena kale dab Allah idinku shibo, maya. Ducee, naxariis yeelo, Ilaahu ii soo hadiyee dheh. Oo mina daacati daaca ah, iyo watawaaduci hoose soo dhigid, iyo walkhidmati u shaqayn, iyo walinfaaqi waxbixin calayhimaa dushooda wax la siiyo. Markaad weliba waalidkaa wax siinaysid, inaad ku addoonsatid ma ah, inaad waalidkaa waxaa siisay ku addoonsatid. Nin waxaan garanayaa inta gabar soo doonay oo aabbihii uu yidhi gabadha waan ku siinaya, baa walaalkii u diiday magaaladan aan joogin. Markaasaan mar labaad buu ku noqday odaygii oo wuxuu yidhi, adeerow, hebel gabadhii waa ii diidan yahay. Wuxuu yidhi, maandhow asagaa reerka biiloo, haddii aan hadda isyara dhajiyo waxaasoo kala tuurayaa. Shilimaadkii aabbaha aad siinaysay inuu telin waayo ood ku gumaysatahay baarinimo ma ah, silci waay, caasi baadna tahay, saxna maa arrinkaas. Ayib, walinfaaqi calayhimaa iyo wajtinaabi maa shay ka fogaanshihii yashuqu dhibaya calayhimaa dushooda oo min al aqwaali erayaal ah iyo wal acmaali falal. Wixii falow kaa soo fula wax waalidkaa dhibayuusan noqon, waxa lagu hadlayaana wax waalidkaa dhibayuusan noqon. Allaahuma waxa waalidkaa dhibaya wax waajib oo daaca hadduu yahay, waalidkaa lagu addeeci maayo. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa. Waalidka hadduu ku yidhahda ha soomin, soonka waajibka ka yeeli maysi. Ha tukan hadduu ku yidhahdana ka yeeli maysi. Laakiin wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, wanaag baa kaala dhexeeya, wanaagga ilaali. Walow istazadtuhu lazaadanii, yacni low zidtu haddaan siyaadin lahaa fi su'aali su'aasha can umuurin arrimo ukhraa ee kale, lazaadanii waa ii kordhin lahaa filjawaabi jawaabta. Xusni saxaabatii, Xusni masaaxabatii wa ixsaanii, samahayga, samafalkayga iyo saaxiibtinimo wanaaggayga ruuxa ugu mudan baa laga wadaa. Raqima anfu ay lasiqa anfuhu, sankiisu ha ku dhaga bituraabi carrada. Uma istucmila waxaa loo isticmaalay fi dalaalati tusinta cala dulli, dulliga la tusinayo, iyo walkhizyi hoog. Walmuraaduna waxa weeye dalla wuu dulloobay, wa khasya wuu hoogay, wa khasira wuu tacabeelay. Wa kararahu nebigu waa ku soo celiyey alaaan saddex jeer lisiyaadati tanfiiri, cayrin dadka arrinkaa laga cayrinahayo toos lagu ifinaya darteed, iyo wataxdiiri digid. Adraka abaweyhi ay laxiqahumaa soo gaaray fii xayaatihimaa noloshooda. Ka warran nolosha haddaad inta ku soo gaartid dhiigkar aad ku ridid oo asagoo awalba dan yar ahaayoo maskiin ahaa intaad tahriibtid la yidhahdo ilmahaygu waa tahriibay. Gabarh baa la ii sheegahaya dariskeenna maalin dhaweeto oo xaafadda laiga sheega oo la yidhi strays baa ku dhaco, waa isla hadlaysaa. Maxaa ku dhacay? Wiil dhallinyaro ahay lahayd baa ka tahriibay baa layidhi. Xoolo ma haysato, ma soo badbaadsan karto, kama daba tegi karto, ma sii gudbin karto, waxay ku furata ma hayso, tabarteedana way og tahay, inay jeceshahana waa ogtahay. Dariiqa markay maraysa waa iska hadlaysa, keligeed baa iska sheekaysanaysa. Ma baarinimaa waxaas? Ma walad saciidnimaa waxaa noocaasi? Waa in Ilaahay laga boqo ilmaha marka horena tarbiyo wanaagsan lagu tarbiyeeyo, Ilaahay looga boqo, xuquuqda waalidka la baro, wax wanaagsanoo xalaalana la siiyo. Ayaguna waa inay Ilahay ka baqaan ilmuhu. Falam yadkhul iljannata macnaha waxa weeye dakhala naara, naartuu galay. Muxuu ku galay? Licuquuqihi, caasinimadiisa, lahumaa labadooda uu ku caasi garoobay, wa taqsiirihi iyo gaabintiisa fii xaqihimaa xaqooda uu ka gaabiyey. Xataa waalidka hadduu gaal yahay baarinimada waa kugu leeyahay. Khamriile hadduu yahay, balwadda cuno oo daariska cuno oo waxa weeyaan daraagiska isticmaalo oo aan salaada tukan oo aan soomin oo xoololuhan sakada bixin, waa dunuub asaga uu gooni ah. Wanaag u sheegna waad ku leedahaa, laakiin ka waalid ahaan inaad walad saciida u noqotid waa kugu leeyihi. Min fawaa'idi haadihi alaxaadiid, axaadiistan waxyaalahan ka faa'iidaysanayna saddexdaa waxaa ka mid a: kow, khasa wuxuu ku gooni yeelay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalama, asalaata tukasho liwaqtihaa xilligeeda la tukado, wa bira alwaalidayni labada waalidoo baarinimo loo sameeyo, waljihaada fii sabiilillaahi ilaahay jidkii oo lagu halgamo, bikownihimaa labadaa ahaanshahooda axabba alacmaali acmaal midda loogu kalgacayl badan yahay ay tahay ilallaahi alle xaggiisa, li'annahumaa labadoodu cinwaanu waxay boor u yihiin calaa maa wixii siwaahumaa ka soo haray oo min adaacati daaca ah.
Haddiiba qofku salaadii oo shan jeer maalinkii soo noqonaysa, shan jeer maalinkii kuu soo noqonaysa, oo weyse leh, oo mararka qaarkood qubays leh, uu qaayibo oggolaaday, waalidkii baarinimo samayntiisii oo bani aadamana aad ka soo baxday, acmaasha kaloo daacooyinkaana way kuu fududaanayaan, waad la qaabsanaysaa. Faman ruuxii xaafada ilaaliya calayhaa korkeeda, xaafada wuu ilaalinayaa calaa maa wixii siwaaha ka soo haray. Waman dayacahaa, qofkii dayacana, kaana wuxuu ahaanayaa limaa siwaaha wixii ka soo haray ayada adyaca mid u dayacnimo badan. Almuxaafadatu ilaalinta calaa biri lwaalidayni, waalidka samafalkiisa la ilaaliyo, amrun waa arrin laasimun oo laasim ah, mutakarirun oo soo noqnoqonaya, laa yasbiru uusan ka sabrayn calaa muraaqabati amrillaahi, Ilaahay arrinkiisa ilaalintiisa, fiihi dhexdii, ila almuwafaquuna, kuwa la ilaasho xaq la waafajiye mooyaane. Macnaha waxa weeye waalidka in loo baarimasa waa laazim waay. Yaa ku sabray oo ku dulqaadanaya? Waalidka qaar baa waxaa laga yaabaa, Ilaahay dadka dabcadda uma subin, nabigeennaana sheegay, Ilaahay qasama arsaaqa akhlaaqakum kamaa qasama arsaaqakum, sida Rabbi dadka risiqa ugu qaybiyey oo midu tanaad u yahay oo midu dhexdhexaad u yahay oo midu sabool u yahay, baa xagga akhlaaqdana sidaasoo kale dadku dad baa akhlaaqda waxay ka yihiin hodan, dad baa xagga akhlaaqda iyo dabacadda waxay ka yihiin dhexdhexaad, dad baa akhlaaqda ka aradan oo haddaad fiiriso korra maxaad iga fiirinaysa, war may isha iga kaa dhacday, ma igama kaa dhicin aad ila jeed oo daalac kuu raacanay oo aan dabeecaddu lagu dhibcin. Kii noocaasa hadduu waalid kuu noqdo oo uu ku silciyo oo uu ku rafaadiyo, wixii asagu ka yimaada xaggiisa waa meesheeda, laakiin ka adiga ilmo ahaan, walad ahaan, aabbaha iyo hooyada wax dhiba ka ilaali, adiguna ha u soo jiidin, ayagana ha u soo jiidin. Almuxaafada marka walidaalika sidaa darteed bay kaana waxay ahaatay min axabbi alacmaali, acmaasha midda loogu jecel badan yahay ilallahi alle xaggiisa. Saddex, lil ummi hooyada waxaa u sugnaaday alxadu dheefta al awfaru ee buuxnaanshaha badan oo min albiri wanaaga, limaa waxa laaqathu ay la kulantay oo min mashaqati alxamli uurka dhibkiisa ah. Kow, markay hooyadu uurka leedahay nolol nooc kale ah ku jirta, nooc kale mashiin baa ku dhex abuurmaya, ilmaha ku kobcahaya, bishii labaad, tii saddexaad, tii afraad, lixaad, shanaad, toddobaad, waa ilmo kobcahaya. Adigu war ma haysid, hormoonkeedaa isbedelaya, dabcigii baa isbedelaya. Qaar baa laga yaabaa maalinka riximkooda ilmo galaan intay wallacaan oo sariir fuulaan sagaalka biloodba inay mantagayaan. Markaasay haddana ku qanacsan tahay oo ku faraxsan tahay oo waxa weeye dadku waxay odhanayaan, ma xanuunkii la jeclaabaa ku haya? Xanuun la jecel yahay miyaa jira? Xanuunkii la jeclaabaa ku hayo, khayr baa caloosha kugu jira lagu odhanayo. Markaasay haddana markay tidhahdaa waa foolanayaa, qaarkood baa laga yaabaa maalinkaa inay dhaartaan oo yidhahda, ilaah waxaa igu ballana kana haddana aan iska furo, ku dambana iguma ogin. Maxaa ka keenaya? Fooshu kulaylkeeli godqarkii bay tegayaan, godqarkii walwadci iyo waradaaci nuugmada, oo mararka qaarkood laga yaabo kuwa wax nuujinaya inay gaajaysan yihiin, ayagii oo gaajaysan bay wax nuujinayaan. Iyo walkhidmati, xafaayadda, dharka ka bedel, mantaga iyo dhareerka, saxarada iyo kaadida, hunqaacada, waxaasoo dhan maantao dhan u qubee, koolkooli. Saxarada iyo kaadida inta lagaa tirtiro baa meeshii saxarada iyo kaadida laga yaaba macin lagaa siiyo. Markaasaad ku mantagi dharkii ka hadlayn, markaasaa inta la iska dhaqo baa lagu koolkoolin. Adigana waalidka hadduu xanuunsado wax yar kugu sakaraado, waxaad leedahay Ilaahayow sida uu khayr ah, Ilaahu idhaafi wey sidii uu khayr ah qaarkood, Ilaahu sidii uu khayr ah adaa oge, hadda adaa kugu ogaha. Culays baa marka laga yaabaa inuu kugu noqdo. Ayib, wa faa'idatu daalika, arrinkaas faa'iidadiisuna almubaalagatu waa ku xeeldheeraansho filqiyaami uu istaagidda bixaqihimaa labadooda xaqooda loo istaaga, bixaqihaa hooyada xaqeeda, wa anna xaqahaa iyo xaqeedu muqadamun mid laga hormarinaya inuu yahay calaa xaqi hayrihaa ayada wixii aan ahayn xaqoodoo cinda tasaaxumi alxuquuqi, xuquuqdu markay iska hor timaadda. Labadoodiiba haddaa u baarinima samayn karta waa khayr, laakiin xuquuqdii hadday iska hor timaado, maanta $1000 baa labadiiba u baahdeen, hooyana 1000 bay u baahan tahay, aabbana 1000, 1000 keliyaad haysaa, shantiina uma wada qayban kartid. Tasaaxumkaan yimid labadooda mid inaad hormarisa hadday noqoto, hooyadaa la hormarinaya, hooyada ayaa lagu hormaraya. Lambar 4, birulwaalidayni, labada waalid u samafalidooda, ow axaduhumaa ama midkood, cinda kibarihimaa. Qur-aanku ogow kibar buu ka cabira, kibar ayuu ka cabira. Imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa. Maxaa kibarka loo cabira? Markuu waalidkaa dhallinyarada yahay asagaa kaa maarma, wuu shaqaysan, laakiin markuu daciifo Waxay culammada qaarkood yidhaahdaan cindamaa kunta sagiiran kunta cindahum, markaad adigu yarayd ayagaad la joogtay, wa cindamaa kaanuu kibaaran, markay waaweynaadeenna saaruu cindaka, agtaaday noqdeen, aday ku ag joogaan. Qaarkood baa laga yaabaa inaysan saxarada ceshan karin, kaadida ceshan karin, cuntada in afka loo geliyo u baahan yihiin. Qaarkood baa laga yaabaa 30 sano, 20 sano inay sariir saaran yihiin, xanuunno culus la nool yihiin. Culays imise la eg bay leeyihiin, way badan tahay. Maxaad u malaynaysaa adiga haddaad maalin u noloshooda karahsato aad tira allow yaa ku dhaafiya, war noloshaan silaca maxay ahay? Nin baa la ii sheegaya magaaladan dibadda inta ka yimid, aabbihii u yimid. Islaantiisa waxay tiri anuu ku raaci maayo. Aabbihii buu halkan ku haysan jira. Marka gabdho yaryar buu guurso, islaa aabbaha kula hayaan, mid walba waxay rabtaan inay la gooni noqoto. Marka maalin walba aabbaad ku mashquulsan taha. Markuu fahmi waayo, orday dhaaf waayo, aabbahay baa kaa doortay. Laba iyo saddex maaqa waxaa la yidhi wuu furay liajli abiihi. Ayaguna waxay damceen aabbihii iyo asagii inay kala ilaaliyaanoo waqti dheer ayaga uu la qaato. Asna wuxuu yidhi aabbahay waa sakaraa, ma ka maarmo, igama maarmo, asagaan u imid, ilmahaygii baan uga soo tegay, meel loogama socdo. Xoogaa hadday iskiiswaaleenna waad fasaxantihiin buy. Marka kibarka waayeelnimadu waa duruuf gooni aho Ilaahay qur-aankiisa macno la'aan uguma sheegin, ogaada. Marka waalidku waayo dabciga isbedelaya, dulqaadka isbedelaya, jirooyinku u dabacsanaanaya, xanuunno uusan qabi jirin buu qabaa, awooddiisi baa isdhintay, cuntooyinku cuni jiroo dhan baa laga yaabaa in la yidhahda iska ilaali, hurdadii baa ku yaraanaysa. Ka war habeenkii o dhan haddaa ku dul sheekaysanaysa, asna laga yaaba hal saac wax ka yar habeenkii inuu seexanayaba oo aad naftii u keentay. Ayib, wuxuu marka cinda kibarihimaa wa dacfihimaa iyo taagdarradooda sababun wuxuu sabab u yahay lidukhuuli ljannati, jannada gelitaankeeda. Faman qasara, qofkii ka gaabiya, fii daalika arrinkaas oo waalidkiis xaqii uu ku lahaa iyo khidmadii iyo baarinimo samayntii ka gaabiya oo wacaqahumaa caasi ku noqda, carada wuxuu u bambixiyo o u bandhigay nafsahu naftiisa lilcuquubati cuquubo, wa khaaba waa hogo, wa khasira waa tacbeel, adduun iyo aakhiraba wuu caasi, wuu kharaaba. Qudima waa la hormariyey biru lwaalidayni, labada waalid sheegidoo baarinimadooda, fi dikri sheegitaanka, cala aljihaadi baa laga hormariyey, litawaqufi ljihaadi, jihaadka wuxuu ku dul joogaa calayhi baarinimo samaynta dusha. Id min biri lwaalidayni, labada waalid baarinimadooda waxaa ka mid ah isti'daanuhumaa, fasax weydiisashadooda, filjihaadi jihaadka dhexdii, lihubuuti nahyi diidma sugnaanshaheed, caniljihaadi jihaadkii la iska diiday, bikayri idnihimaa ogolaanshahooda la'aanta. Mar haddaysan kuu fasixin jihaadka, weliba dalabi hadduu yahay, ma aadi karti. Nabigeennana ka sugantaha sala allahu calayhi waalihi wasalam. Lambar 6, xirsu saxaabati, saxaabada ku dadaalidooda ridwaanullaahi calayhim, Allah ka raali noqdeen, calaa macrifati axabbi alacmaal, cibaadooyinka kuwa loogu jacayl badan yahay barashadooda ay ku dadaalayeen, ilallaahi alle xaggi. Sababtu waa maxay marka? Innaga waxaan ugu badan su'aalaha, sheekhow taa ka warran, sheekhow taa ka warran, sheekh hebel saanu yidhi ka warran. Laakiin ayagu maxay u weydiinayeen? Lilmusaaracati, u degdegi darteed, ila taqarubi, u dhowaansho, ilayhi alle xaggii loogu dhowaada, tacaalaa sarreeya, bimaa shay yuxibuhu uu jecel yaho, minha acmaasha ka mid a. Saa un bay u weydiinayeen. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wa saxbihi ajmaciin.